Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay waxaan idinka waraabin doonnaa siraha qarsoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka oo isagu ka mid ah waddamada ugu tunka weyn caalamkan maanta, 7da bilyan ilaa iyo 8da bilyan oo dad ah ku nool, marka loo fiiriyo teknolojiyada iyo super powerka macnihii maanta jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu ku sugan yahay. Maraykanka way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaada eedo fara badan ayaa laga tabanayaa, maamul goboleedyadii gacanta kuma haysid, qabaa'ilaadkii kuma qanacsana, dowladdaadu shacabku way diidan yihiin Soomaaliyeed, waddo kale ma jirto, dowladdaadu waa ay quruntay, waana aad xadgudubtay, nidaamkii dowladnimadu waa aad ka baxday, waxyaabihii qaldamay oo dhan haddii aadan dib u sixin dowladdaadu ma sii shaqayn karto, adiguna daaqadda waad ka baxaysaabay ku dhaheen Maraykanku. Talada la siiyey waxay noqotay, waxaa lagu yidhi waa in marka ugu horraysaa dadka adiga kaa hoos shaqaynaya, annagoonan hebel iyo hebel iyo heblaayo aanan ku dhihin, meesha waa inaad ka saartaa baa la yidhi, waa inaad xaaqdaa, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan wixii kaa qaldamay waa inaad saxdaa, maamul goboleedyada sida ay ku qanacsan yihiin waa inaad samaysaa, oo halbeeggii dowladnimada lagu heshiiyey waa inaad ku soo noqotaa. Waxaana lagu yidhi haddii dhaqaalo aad u baahan tahay oo dowladdaada in la taageero haddaad u baahan tahay, Qatar waxay ka mid tahay dadkii dowladnimada Soomaaliya wax ka dhisay, ciidamadana wax ka dhisay, maaliyad ku dhiibay, taageeray bay ka mid tahay. Marka wadiiqada Qatar waa inaad ku soo noqotaa. Inkastoo Qatar iyo Masaari iyo kulli ee Imaaraad ee Carab ay wada yihiin, haddana waa la kala miisaan culus yahay. Dowladda Turkigana waxay la saaxiib tahay dowladda Qatar, halka Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Masar ay isku dhinac yihiin sidaan ognahay. Marka sidaa awgeed madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dowladda Maraykanka ay u sheegtay in haddii uu doonayo dowladnimo saxa Soomaaliya, caalamkana kaalmadii Soomaaliya ay siin jirtay dowladdeeda si degdega macnihii haddaa rabtid inaad uga heshid, waxaa lagu yidhi dowladda Qatar ayaad ma arkayse macnihii la heshiinaysaa, wadiiqadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maray baad maraysaa, dhabbihii Farmaajo uu ku guulaystay oo ma arkayse macnihii adduunyada dowladnimada Soomaaliya lagu taageeray, waddadaasi waxaad u mari kartaa baa lagu yidhi Qatar. Waxaana loo sheegay ballan baanu lahayn Maraykanka dhowr bilood ka hor markii aan ku kulannay, waxaan kuu sheegnay in dhabbihii hore aad martid, Geeska Afrika waddamada deriska aad tihiinna aad la heshiisid, markaasi kadibna ma arkaysa dowladnimadaada sidaas ay ku toosto. Laakiin ballantii ma aadan fulinin. Hadda aan joognana waxyaabaha dowladnimadaada caawin karaa waxaa weeye in dhabbihii hore aad martid Qatar, isla markaasna in aad macnihii si toosa waddadii hore aad ku noqotid. Madaxweynaha Soomaaliya waddo kale uu maro ayuu waayey, halkaasi ayay ku biyo shubatay. Inkastoo shirka waddamada soo koraaya adduunyada, gaar ahaan Aasiya, Afrika, meeshaasi uga furmaayo, shir doceed baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud intaasi ayaa loo sheegay, dowladda Maraykanka ay u sheegtay, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Taasi waxay ka dhigan tahay marka iska ilow baa la yidhi waddadii Imaaraadka iyo Masar aad martay. Habeen hore waxaan idinla wadaagnay geopolitic haddaad akhrisaan in Masaaridu ay macnihii raacday Ruushka, isla markaana diyaaradihii Suuqooy ay soo iibsadeen, taasoo keentay Maraykanka inuu ka carooday iyo saaxiibadiisii. Marka Masar iyo Imaaraad oo iswata waxaa weeye waxaa looga kalsooni badan yahay Turkiga oo ka tirsan NATO, oo ciidamada labaad ee ugu badan NATO ku leh, iyo Qatar oo aad og tihiin shaqadii ay ka qabatay Afghanistan Maraykanka markuu ka huleelayay, cidda u kala dab qaaday Maraykanka ciidamadiisu markay ka baxayeen iyo shaqaalihii Qaramada Midoobay Afghanistan, islamarkaana dowladdii u damaanad qaaday inta ay ka dhoofayaan in Taalibaan aanay qabsanin, dilidna ku guulaysatay inay ahayd Qatar. Marka Qatar waa waddan weyn, gacan furan, dhaqaalana bixiya, islamarkaana macnihii meelo badan fura. Waxaana Qatar ay ka khatarsan tahay marka loo fiiriyo furfuridda Imaaraadka iyo ma arkayse Masar oo iyadu dhaqaalaha macnihii uu aad ugu yar yahay. Haddaba cawada waxaan rabnaa inaad naga qortaan, amar Ilaahay waa gooni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay wax isbeddelaan waa gooni, laakiin marka uu shirkan ka soo noqdo, lamber 1 wuxuu xaaqi doonaa dad fara badan oo maantay doobinaya oo dowladda Soomaaliya inay iyagu iska leeyihiin ismooda, mulkiilayaal inay yihiin ismooda ayaa ma arkayse uu xaaqi doonaa. Dad fara badan ayaa villada uu ka saari doonaa, isla markaasna maamul goboleedyada sida ay ku qanacsan yihiin ayuu yeeli doonaa. Tabashooyinka tirada badanna waxaan rajaynayaa inuu xallin doono. Axmed Madoobena meesha inuu ka bixi doono ayaa ku qoran warqadda aan haynaa, taasoona macnihii ku tusaysa dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ku soo dhex maray oo sababay inuu toos u aado dalka Qatar ee Dooxa. Axmed Madoobe meeshaas inuu ka baxaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay shir dib u heshiisiin ayaa Kismaayo laga qabanaya, markaasi laba option baa hor yaallay. Wuxuuna la tashanayay saaxiibadiisii ee la taliyaasha ah. Sida marka uu optionkan qaadanayay, wuxuu la tashaday ninka la yidhahdo Faarax Cabduqaadir oo Damujidiid ay wada yihiin, aadna ay isugu kalsoon yihiin oo macallinnimo ay iskala soo bilaabeen, iyo ninka loo yaqaano Cali Balcad oo aqoon-yahanka ugu sarreeya ah ee dowladdan hadda Damujidiid ku jira dhaqaajiya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad wuxuu ku magacaaban yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u dhashay Hilibi. Marka saaxiibadiisii qaaska ah talada uu u soo bandhigay, wuxuu macnihii uu ku yidhi: "War optionkeen qaadannaa? Dhaqaalo ma hayno, cadaadiskaanana saaran, dowladdii gacan kuma hayno, maamul goboleedyadii wayna daayeen oo ma arkaysa qabiilaadkiibaa shirar qabanaya." Cabashooyinkii maamul goboleedyada iyo cabashooyinkii qabaa'ilaadka ayaa dhammaantood waxay gaareen xarumaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo weliba ma arkaysa dowladaha waaweyn, Maraykanka uga horreeyo. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, dowladdeena wax dhaqaalaha aanan haynin, dowladnimadiina daaqadda ay ka sii baxayso oo ay u badan tahayba mar dhow intoo shir Baydhabo lagu qabto, baarlamaanka isu tagoo dowlad gooniya macnihi kale lasoo dhisa ay u dhowdahay oo adduunyadana uu taageero, nala leeyahay dowladnimadii waa ku fashilanteen. Maxaa xal ah? Ma waxaanu ku taagnaanaa waddadan Imaaraadka iyo Masar miyaan ku taagnaanaa, mise waxaanu waan inkirnaa oo waddadii waxaan ku noqonnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladnimada Soomaaliya uu ku taagay ee waddadii Qatar iyo Turkiga taasaan raacnaa? Ilan Maraykan meeshuu raacayna waxaa weeye Ingiriiska uu raacsan yahay. Seen yeelnaa? Markii kadibna la taliyaashiisii waxay ku yidhaahdeen: "Waddo kale oo inoo bannaan ma jirto, waddada Maraykanka aan qaadanno." Isla sidii Maxamed Siyaad Barre ku dhacday oo kale ayay ahaatay markii Midowda Sofiyeeti annagoo raacsan Sofiyeetkii 24 saacadood dalka kaga baxa markaan dhahnay oo ma arkaysa macnihii ay ka guureen. Markaas kadib Ruushka ee Maraykanka aan codsi weydiisanay, 2 sano ay qaadatay, labadaas sanana nala tumaayey oo kuubanaasa weyn ciidamadeena gadaashood laga soo dejiyey, ku qasbanaanay in reserve area aan ka soo baxno. Marka siyaasaddii xumayd Siyaad Barre markaas wuxuu ku qaldamay inuu Masar la safto, ilaa iyo dowladdiisa ay dhacdana Masar uu la safnaa, ilaa iyo markii dambe Maraykanka macnihii uu taageero cidda ka soo horjeeda. Ruush iyo Maraykankaba waxaa weye annaga inaga hor yimaadeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa ku dhacday siyaasaddii noocaasaa ku dhacday oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ambaashatoor ka ahaa, Mahad Salaad iyo macnihii qolyahan Habargidir, Abshir Bukhaari iyo ma arkayse majaraha ay u qabteen oo hoggii abataqa guntiisii meel ka daran ay ka raarideen. Marka walaalayaal, warka aan idin siinayna waa xasaasi, waana war culus. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu Dooxo kala kulmay labadaas option. Markii macnihii uu kala tashaday saaxiibadiisana, waxa ay kula taliyeen Faarax Cabduqaadir iyo Cali Balcad in la qaato dhabbaha Maraykanka.
Dhabbaha Maraykanka waa la qaatay, macnaheeduna waxay ka dhigan tahay in Qatar, ma arkayse, jidka ay falayso la qaado oo ah jidkii Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya federaalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu hadda ku sugan yahay isagana dalka Qatar. Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee NISA ah isagana hadda Qatar uu ku sugan yahay, oo ku sugnaanshiyahaasi ay meeshaasi ku sugan yihiin, Abi Axmedna uu ku soo biiray. Gadaal ugu noqo, Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka markii shirkii Africa lagu qabanayay waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, Abi ka dambee, waddamada deriska ah ka dambee." Iyagana waxay dhaheen: "Qatar soo mar." Marka walaalayaal, kubadda hadda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhabbahaasuu qaatay. Haddii hadde waa sagaal qof oo isku dhex jirtay, hadho berrina aan isbeddelin, wuxuu rabaa markaan in uu macnihii wadnaha gufaysto, isla markaana inta loo tilmaamay oo macnihii dowladnimada nimanka burburinaya iska xaaq la yidhi, waxay u badan tahay in uu wax walba ha ku qaadatee uu xaaqi doono, ama ha dilaano ama ha daayaano ama ha dhaawacaano ama sir ha ka faafiyaano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in uu isnadiifiyo, isla markaana qolyahaasi hadday ku dhega adeegaanna uu dhegaha ku dhufto. Go'aanka noocaasuu qaatay, international communitygana sidaasay la qaadatay. Mana maquunin kartid baa la yidhi maamul goboleedyada. Cadaadiskan hadda la saarayna waxa uu ka yimaaday maamul goboleedyada oo iyagu dhawaaqay iyo qabiilaadka oo gooni gooni u shiray oo waraaqo fara badan adduunyada ku harqiyey, iyo in dowladda Soomaaliya inay Shabaab la shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud la caddeeyey. Marka si uu isu nadiifiyo go'aankaasi ayuu qaadan doonaa. Taasaana sababtay in qolyaha Daljir la leeyahay hadda dacaayad ay bilaabeen, shirar ay bilaabeen, isla markaasna ay leeyihiin: "Saaxiib, ma arkaysa, annaga jaga nagama qaadi kartid." Taasaana keentay in Habar Gidir ay shiraan maantay, ay yidhaahdaan: "Annagaaba xuquuq naga maqan, dowladda xaqeennaa ku maqan," in ay yidhaahdaan. Roobka soo socda ayay og yihiin. Bakayle ayaa hadda ka hor waxaa lagu yidhi: "Bakaylow, maxaad la qarqaraysaa? Roobka waaba uu da'ayaae." "Roobka hadda igu da'aya ma ahane, midka soo socdaan la qarqarayaa," buu yidhi. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Hadda nimanka Digil iyo Mirifle la leeyahay siyaasadoodu waa ay qaan gaadhay, way koreen. Ayaan dhoweyd markii magaalada Addis Ababa ay ku shireen kadib, haddana Muqdisho ay ku shireen, hadallo ad adag bay sheegeen. Waxay dhaheen maamulka Jubbaland waa in from zero laga soo bilaabaa, waa in hadda macnihii laga soo bilaabaa awood qaybsiga degmo, gobol, tuulo ilaa iyo, ma arkaysa, dowladda. Hadda waa in awood qaybsi qof walba intuu degan yahay wax ku qaataa. Gobolka Banaadir xuquuqda aan ku leenahay waxaan u baahannahay sideeda inaan u qaadanno, baryana ma ahan. Waxaa kaleetoo ay sheegeen dowladda Soomaaliya nidaamka hadda ay ku dhisan tahay waa uu qaldan yahay, waa in lagu noqdaa, waa in la saxaa. Annaga xuquuqda nagu naga maqan markaan helno, Soomaalida kale, Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha nadiifka ah iyo beesha shanaadna oo la dulmiyey, iyaguna dowladnimada waa in xuquuqdooda ay helaan. Markay dhahayeen haddii la fulin waayana go'aan baan ka leenahay, shir baanu qabsanaynaa, arrintooda way isa saarnayd, arrin kor ka soo dhammaatay oo bisil ayay ku hadlaayeen. Waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Maryland, markuu tegey in uu yidhaahdo: "Saaxiibayaal, shir dib u heshiisiina ha la qabto." Taasaana keentay in Axmed Madoobe uu dhagaah ka soo raaco, uu ka soo buriyo meesha. Laakiin Axmedka nafsadiisii mar kale aan kugu celin doonaa, amar Ilaahay waa gooni, in meesha laga saaro ayaa go'an dadka deegaanka maamulkaasi iyagu ay hoggaamiyaan ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Dhulka inta dhimanna la xoreeyo, qof walbana deegaankiisi isagu uu xoraysto, maamul iyo madaxna uu ka noqdo. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loogu dhuftay, nimanka maamul goboleedyadu way ka adkaadeen, qabaa'ilaadka shiray way ka adkaadeen. Qabaa'ilaadkaa shiraaya isdaba joogga ah waxaad islahaydeen ma iyagaa macnihii gartay inay shiraan? Maya, garasho keliya macnihii qudhooda ma ahayn, macnihii siyaasad kor ka socoto oo lagu karkarinayo xukuumaddan Damujidiid qaladka ay gashay. Hoteelkii Xayaat oo la galay baa lagu dacweeyey, Soobe qaraxyadii ka dhacay baa lagu dacweeyey, Hotel Rose oo madaxtooyada gidaarka ku haya dadkii lagu laayay baa lagu dacweeyey, dagaalkan Shabaab baa lala dagaalamaya la leeyahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lagu laayay ayaa lagu dacweeyey.
In sirdoonka Soomaaliya nafsadiisii kan hadda joogaa oo fududaynaya laynta ciidamada iyo saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo inta soomaalinimada jecel iyo dowladnimada horu socodka ayaa macnihii lagu eedeeyey. Wixii oo dhanna caddayn ayaa loo bandhigay. Xitaa waxaa la yidhi in dadka dembiyada geystaa ama argagixisada rasmiga ah intoo la qabto la sii daayo, madaxtooyada laga mushaari laga siiyo, dadka dembiga aan lahayn oo shacabka caadiga intoo lasoo qabtana ma arkayse lagu bedelo, in dukaamada la dhaco, in guryaha la baado, in ma arkayse macnihii sidii 91-dii oo kale hayb isu beegsasho iyo qabiil qabiil iyo isbaaro, in 2023-ka dowladdan ay soo celisay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, sababna ay u yihiin niman iyagu hoos jooga madaxtooyada hoos ka maamulaya. Waxaa loo sheegay in madaxtooyada nidaamkii dowladnimada ay ka luntay, la isku garaaco, la isku dilo, ma arkayse la isku xiro, ay noqotay meel mooryaan ay degan tahay, nidaamkii dowladnimada iyo haykalkii dowladnimada ay ka baxday. Gabar ay dhahaan Ilhaan Cumar oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan, iyaduna macnihii xitaa warbixin bay dhiibtay. Waxay tilmaantay in amni aanay ahayn Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya oo nafsadeedu tegitaankeeda in badan ay ka shakisnayd. Marka walaalayaal, booliiska hadday ku arkaan xabsiga ayay ku geynayaan, oo xabsiga hadday geeyaan, xabsiga hadda qaboobaabay ahaayebe, xabsiga soo guri maahan. Booliiska arkaya haddaba boqolaa hadda booliis ag jooga, booliis la-aan maa umalaysaa? Ma kutusaa kaa booliis ma ahan. Waxaasi aniga la iguma waabsado, anin laysanaan wataa, iska jir. Booliiskana qaar anayba ila jiraan. Marka waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cidda waxaasi loogu sheekeeyay caruuraha ugu sheekeeya, barta aan taaganahay waa Istanbul gudaheeda, ma gambanaayo. Ciddii wax isku haysanahay ii timaada aniga. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqdo qorshihiisa waxaa weeye inuu xaaqo dad fara badan oo laga cawday oo Villa Soomaaliya mulkiilayaal isku tilmaamay. Intaasaan sir idin siinaynaa. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Magaalada weliba haddaan usii soconnaa Istanbul, Damulqushaash hadday wax isku hayso waxaa weeye waxaan usoo socdaa Ayasuufi, masaajidka Ayasuufi aan isugu imaano. Haddaa wax dili kartaan, haddaa wax dhaawici kartaan, haddaa sun sanka ii marin kartaan, welcome to jahannama. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo. War meeshaan taaganahay jid waaye niyow, booliiska aa sheegaysidna waa kan anuu ila jiraa, ha iska jir. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siine. War jaahilnimada meesha kala tag. Turkiga jidka dhexdiisa kaamiro waa ka mamnuuc. Adiga ii diid he, waaba taaganahay haddaan taaganahay, adiga ii diid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, intaasi waxaa weeye inayna aamusiyaan ama mawduuca naga wiciyaan ay rabaan bas. Dadka inaan wax u gudbinay diidayaan. Annaga jaahil baana waa qirsannahay, lakiin adna aqoon-yahan noqo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.